Raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr arrin oo isbarkisan. Sida aad la wada socoteen, waxaa maalin dhawata hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Taani. Nuux Taani waxa uu ka hadlay laba arrin. Labada arrin ee uu ka hadlay waxay ahayd shaqadiisa. Midi waxa ay ahayd ninka la yidhaahdo Caare oo iyo arrinkiisa. Midna waxay ahayd ciidamo dhowaan goostay oo u kacay xaggan iyo Puntland. Runtii ma soo qaadin jananku, ma raba wax reera. Waxaan filayaa waxaan shaqadiisa ahayna ma gelin. Waxaa ka soo baxday jawaabo badan oo isdaba jooga oo ay sameeyeen salaadiin, waxgarad, cuqaal, weliba awdiin iyo odayaal ka soo jeeda beelo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan doonayaa, shalayto waxaa shir lagu qabtay magaalada Burco. Shirkaa waxaa la yidhi waxaa ka hadlaya dad aqoon-yahana ah, waxaana xaal lagu siinayay baa la yidhi beelaha Harti, oo sida la sheegay uu ku gafay ninka la yidhaahdo Jadare Nuux Taani. Inta aan taa la gaadhin, waxa aan jecelahay horta marka hore beelaha Harti ama beelaha darafyada aynu nidhaahnaa, gaar ahaan beesha Harti, ma waxa weeye dad nala leh dalka? Ma waxaad tihiin dad nala leh dalka, mise waxaad tihiin dad ku ah marti meesha oo dalka marti ku ah? Waxaan u arkaa ilaa iyo intii Somaliland la taagay iyo ilaa maantadan oo aynu joogno, had iyo gooraale marka la hadlaayo, maalinba haddaad tihiin beelaha Harti ama kuwa darafyada, waxa idinku meeraysta cidda dhacda ka dhacda beesha dhexe ama beesha Isaaq, taasoo aanay marka hore ee caadiga la yahay ama kambeynka lagu jiro aanay jirin wax xuquuqa ama wax xaq u leedihiin ama aydan xaq u lahayn oo ay idinla doonaan, laakiin marka ay dhacaan ay idinku meeraystaan. Taa waxa daliilo ah xisbiga Kulmiyaa dhacay, waxa uu ku meeraysan jiray xuquuqda beelaha darafyada la yidhaahdo. Maantana waxaa dhacay xisbiga lahaa Waddani, waxaa ku meeraysanaya beelo Garxajis la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah waa Faysal Cali Waraabe, waa kow, waa Cabdilaahi Geeljire, waa saddex, waa ninka lagu yidhaahdo Ciro, waa afar, waa Ina Buuba, waa shan, waa xogayaha yare Udubee sida Ciro xiiran, waa lix, waa ninka lagu yidhaahdo, maxaan ku dhaha, nin kaloo la yidhaahdo Nuuraddiin Diini. Anigu ciduu yahay garan maaye, mana fahmi karo inta qof aa xiiran ee ku jirta xisbiga Waddani. Haddaa halkaa yaro kabtama, xisbiga Waddani waxaa ku jira Ciroo xiiran kow, xogayahoo xiiran laba, Nuuraddiin Diini nin la yidhahdo isaguna xiiran saddex, Cali Cantaroo xiiran afar. Ma astaan baa, ma calaamad baa, ma koofiyadaa? Anigu ilaa iyo hadda kala garan maayo. Waxaan su'aalayaa xisbiga Waddani inta qofbaa xiiran ee ku jirta. Horta bal marka hore in lasoo caddeeyo, la diiwaan geliyo, waxay noqonaysaa taasuna weji kale ama xisbi kale ama amaarad kale. Haddaan ku soo noqdo beelaha, horta waxaan leeyahay, miyaa laydin caayaya mise waa laydin ammaanayaa? Sidan ma wanaag ba idiin tahay mise waa xumaan? Waxa aan leeyahay, meeshaa ku dhalateen iyo dalkaa lahaydeen, haddii aad sidaa ku tihiin oo maalin walba xaal laydinka siinaayo oo sida carruurtoo kale macnaha u eg laydin sasabayo, dee waxaan filayaa meelaha kale ee aad tegaysaanna magan baa ku noqonaysaan. Halkaa ku dhalateen haddaa qariib ku noqotaan ama marti, dhulka kale aad tagtaanna waxaa ku noqonaysaan magan. Waxaan filayaa markaan ku noqdo taariikhda aynu leenahay, haddii laysku daro beelaha Hartina 50 bay yeelanayaan, dadka intiisa kalena 50 bay yeelanaysaa. Anigu runtii waxa aan ku boorinayaaba ama madaxweynaha ku boorinaya Caare la saamaxo. Haddii taasu dhacdo, waxaa iman doonta, anigu faa'iido weyn baan ka qaadaya runtii, waayo reerkaygaan tegayaa, jabhad baan samaysanayaa, waddaan gelayaa.
Waxaa Caarana janan baa la siinaya, adna janan baa lay siinaya. Anigu waxaan qabaa inaan faa'iido weyn ka qaadayo. Waaban dalbanaya in la saamaxo, waayo ciidanka qaranka iyo maxaanku dhahaa kuwa bilayska iyo mid waliba waddadu doona abuu da iska marayaao. Laakiin aniga waxaa ii fiican shakhsiyaddayda in la saamaxo. Kornayl ugu yaraan ilaa gaashaanla sare dee waan ku soo baxayaa, waan filayaa marka laysoo baadin doono.